Armuudkaiga gal. Aad weli qiiradii lagu jira maaha meesha waxbaa la kala ruxanaya.
Ee kelmad baa tiri waad nagu fogaatay, soo dhig baasha in adeer.
Inaad kelmadaasaan kusoo gabagabaynaya. Meeshan waxbaa la kala ruxruxanaya, garaadadii baa laabta iswada gelinaya oo isku isleefleefaya oo isku soo orordaya oo sawirra iska qaadanaya. Waa siyaasad, waa inta wasaaradahan iyo dowladda la magacaabayo. Arrintaada inaad jacayl boobkii yaan lagaa badin, hayse soo taagin guul wadaynta faraha badanna, adoo dowladdaada ilaashanaya oo difaacanaya, haddana wax raadso oo mucaaradadaada xitaa muuji inaad muuqato. Saamayntu waxa weeye inaad waxyaalaha laynagaga badiyay haddaynu Hawd nahay waxaa ka mid ah ismuuqin la'aanta. Ninkii ismuujiyana innagaa qabsanayna. War ismuujintu waa dowladnimada qayb ka mid ah. Hadalkana intaas idiin soo dhigay.
Haddaynu hawdna inagoo hawd ree hawda inagoo ree hawda.
Iska dhaa meel kale ku tuuray caqliga qaado.
Waay waay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.
Baasha wuu hawdeeyey beeg, haye ku soco.
Waqti yar hala isiiyo. Muudna galbal neeftaada, bal muud la gal.
Haye haye.
Horta inaadeerow, ninka wasiirka ee warfaafinta ahaan jiray ayaa meesha idiin saaran ilaa shalay ilaa doraad lagu socday. Horta qofka shakhsiyadiisa in wa loo gefa ma aha. Siyaasadiisa iyo aragtidiisa uu xambaarsan yahay waxbaa laga sheegi karaa, waa la falanqeyn karaa, it's okay. Laakiin in la yiraahdo waa tuug, wasaaraddii warfaafinta waxeedii oo dhan buu dhacay, waa la xidhay, garow wuu joogaa, laga been fariimo social mediada laga dhaleeceeyo, la daba ordo, canaasiir lagu soo daayo, horta ma aha arrin dowladnimo, ma aha iyo nidaam dowladnimo. Okay, ninkani Buuhoodluu jooga siduu sheegay markuu isu soo duubay. Buuhoodle waa magaalada u dhashay. Arrin baa ka jirta, arrin baan u imid buu yiri. Reer Buuhoodlena waa inay tashadaan oo tashadaan oo yacni inay tashadaan reer Buuhoodle wax diidaya ma jirto. Cidna may caayin, cidna may aflagaadayn. Inay tashadaan oo colaada taagan ay ka tashadaan, inay tashadaan oo magaaladooda daryeelkooda ka tashadaan, inay tashadaan oo siday dowladda ula jaan qaadi lahaayeen ama wax ula qabsan lahaayeen inay ka tashadaan, inay tashadaan oo yacni deegaanku uu tashado oo talo isku midaysan uu yeesho. Waa dhismaha dowladnimaday ka mid tahay oo degaan wada tashay oo isku duuban oo dowladooda la jaan qaaday, dee wax ka qurux badan ma jirto. Anigu saan arko, waa aragtidayda, anaa iska leh, waan qaldanaan karaa, waana saxsanaan karaa. Okay, Najiib Barkhadle waa ninkii ugu codka dheeraa maamulka labada sano ah, Garowana duqeynayey, SNMna duqeynayey. Nin walboo lala hadli waayo, juuq loo odhan waaye, ninkii la hadlayay way kelmad ku fadhiisinayay. Waan uun isagii maanta. Su-aasha waxay tahay, ogow, in aad mucaarad noqoto waa sunnat alxayaa, waa sunnada siyaasadda inaad mucaarad noqoto. Mucaaradkii baa labo inu u qaybinaya: ma constructive ba mise waa destructive? Ninkan waxba muu dumin. Qaar baa ciidan watay oo madaafiic riday oo magaalo weeraray. Qaar baa Garoowa tegay oo kasoo caytamay. Qaar baa dhowr goor meeshii codbixinta weeraray. Isagoo hubna muu wadan, gacanna kamuu hadal, dadna muu dilin, tallaagana dad nool muu gelin, laakiin waa constructive. Wixii qaldanaa ee uu arkay ee uu la kaashaday dowladda ee dowladdu ka hoos qaadi weyday ayuu isagu aragtidiisa ku difaacayaa inay qaldan tahay. Marka horta waa inaad ka bilowdaan Najiib Barqadle iyo dowladda horta maxay isu qabatay, maadaama uu dowladda ka mid ahaa, maxay isku qabteen, maxaa isu keenay, maxaa mucaarad ka dhigay? Halkaasaa la rabay horta inaad kasoo dhandhirisaan bahasha doodiina. Haddii markaa uu gardarrada yeesho, dee waa hangaraarac lug uma dhutiyaan qabaa. Number one. Number two, waa nin siyaasiya, waa la falanqayn karaa, siyaasadiisana waa la duri karaa. Qabiilnimo in lagu difaacana ma aha sidaan anigu aaminsanahay. Haddii qalad qaladkiisa waa in madaxa laga saaraa, laakiin waxa koosgareeyey inuu mucaarad noqdo isagoo ah hayeenkii ahaan jiray, maxaa keenay? Su-aashaasaan dul istaagaya anigu.
Garowguu tegay iyo Hargeysaa la tegay iyo wax ka doontay Hargeysa waa la wada joogay. Kuwa maanta Laascaanood jooga Garoway ka wada yimaadeen, kuwa wasiirada maanta ahaan jiray Garoway ka wada yimaadeen, kuwa hadda xildhibaanada ah Garoway ka wada yimaadeen. Waxaan ku iri haddii la yidhaahdo Garoway aan odhan lahaa Hargeysa, haddii la yidhaahdo Hargeysa yaa ka yimid, adeer Hargeysaa laga wada yimid. Isaguna garac tumaal dhalay maaha, ogow, garac tumaal dhalay maaha, raggiisa ayuu ku toban ahaa. Hadday Hargeysa ka yimaadeen iyo hadday Garoowe joogaan iminka iyo hadduu Garoowe xitaa saaka qabto, raggiisa ayuu ku xukuman yahay. Absolutely wax dheeraada oo lala yaabo oo fawaaxisha oo aan la arag ma samaynayo. Hadduu saaka tago labada daan, hadduu mid u tago, rag Dhulbahantaa uga horeeya. Horta taa qabsada, waxba yaan la waalanin. Maxay isku qabteen? Anigu ujeedadaas, maxay isku qabteen asaga iyo dowladdiisu? Maxay isku qabteen? Waxay isku qabteen baa idin sheegaya. Marka waxaa yimid niman federaalka laga soo diray oo kaadhadh in dadka kaadharka la siiya ah, oo waxaan ku yidhi seejooyinkii inay calaameeyaan ahaa, oo diiwaangelin u socday baa yimid. Xafiis baa loo dhisay, xafiis bay fadhiisteen. Waxay fureen dad loogu talagalay in ay seejooyinka tagaan oo loo tababaro habka faraha loo qaado, habka kaadharka loo bixiyo, habka lasoo su-aalaha dadka la weydiiyo. Dadkiibaa tababar loo furay, dadkiibaa la qaybsaday. Marka dadkii markii la qaybsaday, fiiri, adiga oo mucaafid ah ayaa haddana ay waajib tahay in aad wixii xaq iyo xuquuq aad dowladdan ugu leedahay aad hesho. Ma fiir, wadanku xaq buu kugu leeyahay. Diinta iyo dalka iyo dadka inaad difaacdo waa xuquuqul muwaadan lagugu leeyahay. At the same time, dowladda waxaad ku leedahay xaq iyo xuquuq wadaninimo ama shakhsiyeed inaad ka hesho. Sida dadka bini'aadanka ah ee maamulka kugula jiraa waxa ay helaan waa inaad heshaa. Taasina waxa weeyaan waa xaqaad leedahay. Xaqaagii haddaad weydana waa inaad ku dirirtaa. Haddaad af ku sheegto ama af ku sheeg ama adin ku sheeg, xaqaaga waa inaad ku adintaa, walaal. Xaqaaga haddaad sheegtana ay dhalay ma noqonaysid. Shaabadna lagu feeri. Maxaa dhacay marka? Waxaa jirta gobolka Ceegaag, degmada Ceegaag, Firdhiye gacantiisa ayuu degmo uga dhigay. Ceegaag gacantiisa ayuu degmo uga dhigay ninka la yidhaahdo Firdhiye. Wuxuu hoosgeeyey Caraweyn, wuxuu hoosgeeyey maxaa la yidhaha meeshii Yaxyuhu deganaa, maxay ahayd magaceedu? Iisoo qora meesha Yaxyuhu dego.
Goljanno.
Goljanno ayuu geeyey. Wuxuu hoosgeeyey magaalo kale, saddex magaalo ayuu hoosgeeyey. Gobol baana u magacaabay, degmuu u magacaabay hoostaga gobolka Sool. Degmo gobolka Sool hoos tagta ayuu u magacaabay Firdhiye. Ceegaag waa Ceegaag. Waayahay, markii dadkii wax tababarka loo furay ayaa waxaa loo qeybiyey degmooyin: degmada Laascaanood, magaalada Xudun la yidhaahdo, Taleex iyo Buuhoodle. Ceegaag baa laga saaray marka. Okay, nin hayaaga aan u malaynayo booliiska miyuu haystaa, aan u malaynayo booliiska inuu haysto oo magac loo hayaag ah, iyo ninkan ayaa waxay u tageen ninkii walba Abshir hebelkaa garaad miyaa la yidhahda, ninkan haysta haysta Saadiq bay u tageen oo waxay yidhaahdeen: "Waa tanaa warqadeedii, Ceegaag waa degmo, waxaa u magacaabay Firdhiye, waa inaad waxa degmooyinku ay qaadanayaan ay heshaa oo loo soo tababaraa, dad loo soo tababaraa." Wasiirka amniga, thank you, thank you so much. Inaad er waa in la siiyaa. Wuu diiday, awoodna umale isagu inuu diido. Isaga shaqadiisa waa federaal, inuu seejooyinka sameeyo, dadkana tababaro, dowladda meeshaa ka dhisanna kaashado. Dowladda ayaa iskale ayadu in ay meelaha la tegayo iyo inta la tegayo iyo sida loo tegayo inay qoondayso, dowladda iskale, isagu ma leh. Saadiq ma leh, shaqo kuma leh inuu keeno, dowladda la shaqeeyo, dowladduna ay la shaqeyso, u fududayso heshiisa. Shaqadii dowladda iyo tiisii labadiiba isagaa qabtay, wuu diiday.
Maxaa dhacay marka? Wasiirkii amniga oo hayaag ah iyo ninka la yidhaahdo Najiib xaruntii codbixinta ayay xidheen. Waxay yidhahdeen inta arrintan xal loo helayo waa la xidhay, waa la xidhay. Abshigara wuu cararay, wuxuu u tegey ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Firdhiye. Wuxuu yiri waa markii doorashadu socotay oo xamaasaduna ay taagnayd, maamulkaa la fool xumaynayaa, adigaa lagu dan leeyahay, maxay ahayd, dowladda federaalka lagugu dirayaa, Xasan Sheikh baa lagugu dirayaa. Riwaayad kaluu u metelay, amar buu madaxweynuhu bixiyey in la furo, amar buu bixiyey. Okay, waa amarkiisa, awoodda isagaa iskale, waa awood amar madaxweynaha lagu furay, well done. Laakiin waxaa la rabay awood madaxweyne markuu ku furo, follow up intuu sameeyo issuega meesha yaallo, labadiisa wasiir inuu kala hadlo, wasiirka amniga iyo wasiirka warfaafinta inuu u yeedho oo yidhaahdo waa maxay meesha waxa yaalla, oo arrintii intuu eego si cadaalada, ilaan cadaalad daraa meeshii taale, uu si cadaalada wixii u fiiriyo. Yacni isagaa degmadan magacaabay, degmadan adaa magacaabay, waay baa degmooyinka uga reebtay? Dib looguma soo jawaabin. Haddaad xasuusataan, kelmadiisii ugu horreysay waxay ahayd meeshii mashruuc baa laga dhigay. Haddaad xasuusataan, maalintii ugu horreysay ee mucaaradnimo ka hadlay, meeshii mashruuc baa laga dhigay bay ahayd. Cod ka dambeeyana wuu soo saaray, codkana waa codkiisii saddexaad. Mucaarad ma aha ninka la yidhaha Najiib, laakiin waxbaa qaldamay, qaldan waxaa qaldamayna weliba nimanka reer Caligeriye ee hadda laba codlaynaya, laba codlaynaya. Waxaan leeyahay waxaan qaldamay consequencada ay beri keeni doonaan. Najiib ama wuu dhiman doonaa ama wuu iska dheeraan doonaa ama Puntland buu iska geli doonaa, hadduu doono shaqada dantiisuu raacan doonaa, awalba maynaan aqoon. Laakiin consequencada uu beri ay keenayso waxa maanta la samaynayo, aday legacyga adaa beri aday kugu soo noqonaysaa. Waayo kaararkan maanta la bixinayo waxaa la ogaanayaa populationka ku nool meesha. Waxaa la ogaanayaa populationkaas waa waxa lagu qiimayn doono maamul walba dadka ku nool, ummadda ku nool intay la eg tahay. Waxa waaye waxa lagu qiimayn doono maamul walba iyo tuulo walba berri waxay dowladda federaalka ka heli doonto oo mucaawino ah ama hay'adaha NGO-ga ah. Waxay noqon doontaa berri codaynta adiga lagaa sugayo inaad codayso. Haddii xaafad keliya oo Muqdisho ah 1 milyan oo qof ay ka codayso oo waqooyi bari oo dhammina 1 milyan ka codayso, gobolkaa Kaaraan ee magaalada Muqdisho ayaad la qiimo tahay waxaad helayso. Ma ahana wax one time ah, waa wax ah geli doona federal level, wax geli doono qiimeynta dadka ku nool halkaas. It is not easy, wax easy maaha inaad maanta ka dagaalanto marka oo tidhaahdo Buuhoodle waxaa la siiyey baan u malaynayaa 75 qof baa la siiyey, ma garatay? Intaas oo magaalo dadka ku nool marka la fiiriyo, dadka ku nool Dhulbahante markaynu kood iyo bahwadaagtooda markaynu idhaahno, inta ku nool Cayn iyo inta kale ku nool, inta Cayn ku nool baa laba jibaar ka badan. Inta lagu siiyey adiga ma kugu filan tahay markaad degaan degaan u qaybiso iyo tuulo tuulo? Ilaan tuulo walba waa inaad geysaaye oo codka aad ka soo urursaaye, ma kugu filan tahay? No, kuguma filla, mana kuu dhowo. Buuhood lama dhaafi karto. Waxa seejo lagu siiyey Buuhoodle xitaa ma ka wargarayn karto adiga. Marka maxaa dan kuugu jira?
Adoo mahadsan, kuwa kalena sheeg sida kale degmooyinka loo siiyey.
Soo
Halkaasaan dood ka yar qabaa, anaa idinka aragti duwane.
Caqli, annaga waxaan Najiib ka maqal ba aduu sheegaysaa, soo gabagaba.
Maya, Anaa idinka aragti duwane
Si wax loo
Hurrow, sug muur.
Inaad ii kaadi, anaa idinka aragti duwane.
Muur gala, muur gala, muur gala.
War anaa idinka aragti duwane dee, inaad ii kaadi.
Sida loo siiyey ha sheegtay daa.
Inaad waan idinka aragti duwanahay, inantu ma inoo soo dhigta? Anaa idinka aragti duwane.
Waa soo dhigtay.
Anuu ma kaa horreeyaa, kabtanow?
Ma inaad qaataba, qaata, qaataba, halkaa ka qaata.
Iballaari, iballaari, inaad waan soo koobaya, dhowr qodob baan odhanaya, waxba odhan maayo, ku dheeraan maayo. Inaad balyar ballaari, ku dheeraan maayo. Waay, bismi illaahi raxmaani raxiim.
Horta qoraallada waad aragtaan isdhaafsanayaan hindidii waqooyi bari iyo hindidii Maxamuud Saleebaan ee reeraha loogu durbaantumaya, reer Caligari raba in dowladda loogu diro. Waay, intaa markaan ka tago, horta in adeertay caqliga ka xorow, laba qodob waan ka saxaya. Horta in adeertay hal qodob waan ka saxaya. In adeer waxaa tiri population baa la qiimaynaya. Horta in adeer doorashada iminka dhacaysaa ma aha doorasho xusbiyo. Doorashada xusbiyadana populationka lagu qiimeeya. Doorashada iminka la dhacaysaa waa doorashadii golaha deegaanka, golayaasha deegaanka doorashooyinkii wey dhacayay. Gobolkii Sool baa la raaciyey. Waaya, haddii warqadda ay wateenna waxaa ku qornaa in degmo Ceegaag loo magacaabay, Soolna la hoosgeeyey. Najiib Barqadle xagee buu ka soo galay doodeeda hadduusan gobolkii Caynba laga soo jiray uusan gobol ahaan ku matelayn, saami ahaanna uusan ku matelayn? Waynu ognahay Ceegaag inay wasiirana leedahay, xildhibaanana leedahay. Wayga uga furan ama dooda uga furan degmo Laascaanood hoos tagta ee uu dowladdiisa ugula dagaalami karo maxay tahay? Waa su'aal isweydiin mudan.
Jawaaba marka adoo hor u soconayo.
Waay, kayn meel ku qoraynaad, meel ku qoro. Waay, waa meel ku qoraynaad, dhib male. Su'aasheeda doodeeda, su'aasheeda kalaan inaad erti weydiinaya waxa weeye: shalay madaxweyne ku-xigeenku markii uu dowladda la dhaliilay, waynu wada hadlayno inteennaa meesha saaranoo waynu wada hadlayno, waxaynu lahayn waa ninku waa nin reer Hagaroo reer Hagarnimu ku diidayaayo qabiilkiisu la safta oo nimankii reer Hagar oo Buuhoodle ka xanaaqsanoo baastada lagu diiday ayuu la cadhaysan yahay baynu lahayn oo qabiil ahaan buu dowladda ku diidan yahay. Najiibna maanta waxaynu leenahay qarannimuu ku diidan yahay. Bal taana aynu cadaalad u samayno oo hadalkeennu ha iswaafaqo oo Najiib maanta yuusan inala qurux badnaanoo nin qarana inala noqonayo. Najiib iyo inaan qaran ka dhigin oo inaan degmooyin iyo reero kale leeyihiin buu dowladdiisa kula dagaalay. Taas inooma furna, qodob inoo furna maaha. Najiib hadduu kula dagaalanay wuu ku qaldan yahay. Warqadda Najiib waday uu leeyahay madaxweynaha uu geeyeyna waxaa ku qoran Ceegaag Sool baa la hoosgeeyey. Sool buu matalaa. Marka ninka la yidhaha Najiib hadday matalaad noqoto, gobolka Cayn buu ka soo jeedaa. Hadduusan degmadiiba Cayn laga wareejiyo Sool hoosgeeyey, wayga uu ugu doodi karay ama dowladda ugula dagaali kara ama madaxweynaha ugu qabsan kara maxay tahay? Waa qodob. Midda kale, doorashooyinkan heer federaal ee golayaasha deegaanka dee walaal tuulooyin lagama qabanayna, degmooyinka qadiimiga ah ee Soomaaliya laga qabanayay. Charterka iyo sharcigana saasaa ku qoran iyo xeerka doorashooyinka. Kuma qorna in reer walba tuuladiisa doorasho looga qabto. Waxaa ku qoran golayaasha doorashooyinka golayaasha deegaanku waxay ka dhacayaan golayaasha degmooyinkii qadiimiga ahaa ee hore Soomaaliya. Gobol feelsoo la magacaabayna kama dhacayso, tuulo mid la magacaabayna kama dhacayso. Mandate-ka uu haddii uu Firdhiya ku magacaabayna, authority awood uma leh inuu ku socodsiiyo oo yidhaahdo anaa magacaabay.